Gaalkacyo dagaalka waa inaa iska daysaa, faa'iido ma laha. Nabaddana waa in la ilaashadaa. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, midaa laga hadlayey. Gaalkacyo nabadda waa in la ilaashaa. Sidaa la ajligeedna Gaalkacyo hal cadow bay, halka cadowna waa nimanka ugu sabeelada. Maxaa kaga jawaabaysaan caawa? Gaalkacyo waa tane waraaqdii Danina waxaa Waay, sugde, sugde.
Ma dhamaysatay. Ma dhamaysatay.
Waraaqdii waa ku sinayso waraaqdii Gaalkacyana, waraaqdii Dani soo saarayna waxaa ku qornayd Gaalkacyo lama iman karo waa ku qornayd. Gaalkacyo lama iman karo waa ku qornayd baa waraaqdii Dani soo saaray. Gaalkacyo waa hal mid, hal mid weeye, lama iman karo. Gaalkacyadii halka mid ahaydeen idinku aa sheegteen, caawa madaxweyne dal xoreeya waa dhex fadhiya, waa dhex taagan yahay. Caawa maxaa nagula hadlaysaa oo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa 111 qofa aad kula hadlaysaa caawa? Sii daa.
Waayahay, balaari, hadalkan ayaa laga soo dhexgelin, balaari.
Balaari caawa lama qorayso, soconaha ka hadal.
Hadday balaari dee waxbaan soo saartay.
Ninku waxbuu ku tusaya. Yaa Islaam Ilaahay.
Facts baan wataa.
Warqaduu Wataa Suldaan Ballaari ee daqiiqado u saar. Anigana booska haddaa u baahanta dhulka igeey ee dad soo saaro shaashada kuu garaacayna.
Facts baan wataa.
Maya, kaafiya
Facts baan wataa.
Ilaa aad hadasho degi maysid, ilaa aad hadasho degi maysid, ilaa aad hadasho degi maysid.
Kaafiya xaggee haysa?
Hayo walaalahayo, hayo idin joogo.
Waayahay, 5-taa daqiiqo aad isaartay si aan kuula hadlo iisoo bilow. Marka haddii 5 daqiiqo tahay waa qaadanaya, qolkana qasimaya. Iisoo bilow, iisoo bilow. Haddee Suldaan Saalaxow ima maqashid miya? Iisoo bilow 5-ta daqiiqo. Waaya, horta waxaan rabaa waxa anigu aan ku hadlayo way ii record garaysan yihiin, waa wax aan garanayo. Wiil waxaan ahay godka hadalka ay kaga qoran tahay baan waxaan rabay inaan dadka u caddeeyo si aan idinkana idiin weydiiyo. Horta aad i tustaan warqadda dowladda Puntland. Waxay soo saartay warqad ee dadka reer Puntland kula hadlayso iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaad tidhaahdeen Xasan baa soo degay. Horta Xasan ma soo degin ee Xasan isagoo tahriibe ah oo la soo tahriibiyey buu wuxuu ka yimid dhinaca Cadaado. Tahriib buu wuxuu ku yimid xaafadda Baraxley. Caawana isagoo tahriib ah buu wuxuu joogaa xaafadda Baraxley. Hadalku inuu cad yahay baa fiican. Xasan 209 kilomitir bay isu jiraan meeshuu ka soo safray iyo Gaalkacyo. Diyaarad buu soo raaci jiray, wuu soo duuli jiray isagoo soo tahriibay. Boqor Muudgal, Boqor Muudgal buu horta Gaalkacyo joogaa. Gaalkacyana ma joogee, xaafad Gaalkacyo ka mid ah oo Baraxley la yidhaahdo oo Hiraab ay degan yihiin buu joogaa Xasan. Xasan Gaalkacyo haddii uu imaanayo, wuxuu soo dhaafi lahaa meesha la yidhaahdo Hormuud. Xaafadda Baraxley Hormuud bay ku eg tahay. Ciidamadii Puntland baana jooga oo ka sugayo difaaca iyo bahalkiyeenta Puntland. Marka anigu saakay Puntland ka tegey, Gaalkacyaan tegey. Xasan wuxuu yidhi Gaalkacyo waa mid, waa mid. Haddee Gaalkacyo mid tahay, muxuu dhankan Puntland u imaan waayey? Igaar Abgaalah, igaar Hiraabah oo reera Hiraaba gurigoodii yimid un baan u arkaa Xasan imaashihiisa. Aniga deegaanada Puntland amar baa ka soo baxay, madaxweynea loo doortay, madaxweyney leedahay, madaxweynea u dhaartay, madaxweynea xukumaa. Madaxweynaha iyaguna amarka uuna siiyey waxaa weeye Xasan inuusan deegaan Puntland ay ka taliso ama ay leedahay uusan imaan karin. Maxaa naga galay marka annaga? Maxaanu ka doodnaa wiil Hawiye ah oo yimid deegaan Hawiye? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore oo Soomaaliya. Cabdul UKo, waxaa tiri Buurtinlo ayuu beri usoo socdaa. Anigu dadkan kale godhob baan u arkaa, laakiin adigu Habar Gidir baa tahay, waan kula hadli karaa. Buurtinle iska daa, aad bay u fog tahay. Hormuud ma imaan karaa? Iska badaa Buurtinladan foge. Cabdul UKo, saaxib, ma imaan karaa meesha la yidhaahdo Hormuud oo xaafadda Baraxle ay ugu dambayso? Hadduusan intaa imaan karin, igaar Hiraab ah oo Tahriib ku yimid magaalada Gaalkacyo iyo wadahadal iyo ilma adeerayaalow, ninka haddiidan madaxweyne iidan u aqoonsanayn oo iidan idinku u ogeyn, wiilkeennii isagoo ah, wiil Abgaala isagoo ah, wiil Hawiye ah isagoo ah, oday Hawiye ah buu noo imaanayaa. Xaafadayadana soo dhaafi maye, aan xaafadihiinna ku ekaada. De wax aan inta
Gaalkacyo ma yimid, ma imaan karo, iska dhig xagga. Wixii hore waa laga soo tegey. Hadda xageebuu u socdaa? Ciidankiisu waxay joogaan Barda Dheere, waxay joogaan kontaroolkii Puntland ay lahayd oo hore Cagar Weyne, waxay joogaan iskuulkii ummadda, waxay joogaan bangigii, waxay joogaan xero Istanbul, waxay joogaan eeg xaafadda Israac waxaan ka ahayn waa joogaan. Malaha Gaalkacyo walaalahay waxay u yaqaanaan baan u malaynayaa, dhinaca Puntland waxay u yaqaanaan Israace, ma ahan Garsoor iyo show umaba yaqaanaanba walaalow. Marka ciidankaasu halkaasuu u joogaa madaxweynaha, asaguna beriso waxbuu si fiican ugu taxaashiya isbaaradii iyo waxaa isbartiibadii iyo magaaladu tegi doonaa beri haddii Ilaahay idmo. Guriga ugaaska qadada ugu diyaarsantao Guldoga buu tegayaa, laamigiibuu dhagax dhigahayaa, wuxuu tegahayaa kastamkiibuu tegahayaa, magaaladu soo marhayaa si fiican buu carrada madaxweynuhu. Asagaa madaxweynaha dalka kaa, cid ka celin karta iyo cid u diidi karta lama arko. Galmudugtii shalay la isku ceyrsanaya, Galmudug ma imaan karo, lama imaan karo, waa dhammaata. Guldoga biris waxuu tagaya hadduu Ilaahay quraacduba ku leeyahay. Wafdigiisa already qayb badan baa kasoo horreysay. Wasiirada la socda, wasiirka iyagii duulista hawadaa ku jira, wasiirka reer bicidyahan baa ku jira, taliyihii booliiska Puntland baa ku jira, federaalka ku jira, ina Diyaano baa wafdigiisa ku jira, ninka la yidhaahdo Fiqi baa ka mida. Waa ay tegahayaan already. Nimankii Daaroodka ahaa wufuudaha ka mid ahaa waa sii tageen. Gudoobiba caawu u hoydeenba malaha walaalahay. Marka Israac bay u yaqaanaan walaalo, Israacna ciidu dan kama lahan. Denine asagaa shalayta inta yimid oo hanjabay oo cararay oo habeenbarkii tahriibay. Waxaatan maaragtay qof ama shaqsiya ama jawaaba oo taalaa lama arkee. Niyow riyay ahayd warqadii hore. Gudoomiyihii degmada Gaalkacyaa inta tegey oo dhinacaas tegey oo kasoo qodbeeyey wuxuu: "Walaalayaalow," qof kastuu dib u raacbiyo mirigaas habeen hore, "walaalayaalow, Sacadow, Galmudugey, Habargidirey, walaalayaalow, raalli ahaada. Annaga Dhuusamareeb iyo waxa ka dhexeeya iyo Garowa shaqo kuma lihin. Walaalayaalow, raalli ahaada. Madaxweynaha waa idinla soo dhaweyna." Walaalow, saaka dadkii madaxweynaha soo dhaweeyey Cumar Maxamuud baa u badnaa. Dadka saaka barafuunka iyo calanka Puntland watay oo wadada maanta
Magaca noo dhiga haddee magaca ma qabiil ma qabiil baa loo
Inaadeer u kaada haddii inaadeero.
Qabiilka ka da magaciisa iska daa. Soco, ku soco, ku soco.
Qabiil ma laga hadli karaa?
Odayaal israac.
Qabiil ma laga hadli karaa, Saalaxo?
Anaa ka qabanaya muud gal, anaa ka qabanaya muud gala ni qolada hiidka, anaa ka qabanaya muud gala.
Waa hagaajinaya luuqadda, waa hagaajinaya. Odayaal ree Israac oo badan bay ahaayeen, odayaal ree Israac oo badan bay ahaayeen.
Sabaayadaba iska isticmaalba magac.
Haa, odayaal ree Israaca oo badan bay ahaayeen. Ilaa xaafadda Gaalkacyo sida loo kala dega waa la yaqaanaa. Waa Garsoor oo annagu aan deganahay, Baraxley oo ay nimanka Habargidir degan yihiin, Israac oo nimankaa kaloo walaalaha yaa ree degan yihiin, Puntland sheegta ay degan yihiin. Walaalow, realitigu waxa weeye qofka in hadalkiisu iska hor yimaado ama iska maarta isagu ishardiya ma aha sidii sicii. Walaale, realitiga iyo xaqiiqada waxaad ku daristaan in caawa ciidankii dowladda dhaweyna Muumin Aadan lalkasa kale xitaa maahan. Muumin Aadan iyo Ismaaciila waa soo dhaweynaynaa. Gaalkacyaan Garsoor baan geenaynaa, Guldoga baan geenaynaa, waa usoo hilbaqalaynaa. Guriga ugaaska quraacda ugu diyaar tahay. Madaxweynuhu dalka asagaa sharciyad ku jooga.
Boqor, waraaqdii Dani maxay noqonaysaa iyaduna? Waraaqdii Dani uu soo saaray.
Riyay ahayd, riyo. Qof inta riyooday seexday, waagu markuu beri riyo. Haddaad seexato riyooto, maxaad arki kartaa, dareemi kartaa subxii? Cidla khiyaali bay ahayd, khiyaali. Khiyaaligaasaan ku dhisantaa. Muxuu habeen barkii u lugeeyey markii madaxweynuhu shalay imaanayay? Muxuu habeen barkii u baxa? Warqadaa la soo saaray, saanaa la yeelay. Ano walaale dhibbaa jirta, walaale dhibu ma jirto, walaale dadku ha wada noolaado, walaale dadku ha wada noolaado. Meesha Gaalkacyaa la yidhahdaa walaale, walaale meeshu waa Gaalkacyo, ragga kiisa adag baa ku nool. Xaqiiqada marka waxa weye qofku inta yimaado waa iska faani karaa, waa iska sheekayn karaa, waa waalan karaa. Anytime baa qofka Gaalkacyo jooga waa shaah. Adeer gacaliye, dadka madaxweynaha soo dhaweynahayay oo barafuunka iyo calanka Puntland kor u hayay qaali buu ka noqday xitaa xaafadaas. Kulli dadkoo dhan waa wada dhoomnaayeen, reesraac bay u badnaayeen. Wayna soo dhaweynayaan beri subaxna ayagoo annaga nagula daaranahaya, anagoo annaga nagula daaranahaya bay beri subaxna arki doontaa ayagoo Garsoor ku haya, "Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawada" ku haya baad arki doontaan. Ilmadeeryaalow.
Riyada iyo dadcayga iyo qofku inuu qof caayo iyo inuu tuuh yiraahdo iyo inuu dagaalamo iyo in qabiil la caayo iyo waxba ma samaynayso. Waxa aanu ka hadlaynaa waa topic siyaasiya. Qabiil uma dalihin, Dhulbahante iyo Waqooyi Bari uma dalihin.
Boqorow, boqorow, su-aal baan ku weydiinaya.
Puntland iyo
Garsoor weeye, leelkase ma degan yihiin? Intaana noo raaci.
Hadalkiisa
Walaal, hadalkayga soo bilow.
Qolka igu ixtiraam hadaba dee, warda qolka igu ixtiraam hadaba, dadkiina qaylinayo in adeer cali dad ixtiraamkayga hadda 100 buu ka noqday. Nabadoon laba qof baan ka horeysanaya, gabadha iyo libaaxan ka horeysanaya oo kugu soo celinaya saaxiib, iyo boqorkuna boqorku.
Libaax inaad iga horreysiinay.
Wallahi inaad waa ka horeysanaya wallahi.
Maya, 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 maya.
War daqiiqadahayga igu dar, adeer, aniga maxaa iga quseeya?
Isagu ma Sumal ba, isagu ma sabeen baa?
Daqiiqadahayga igu dar, aniga maxaa iga quseeya qofka la siinayo?
Anaa ku xijinay nabadoon, nabadoon libaaxa waa ka horeysanaya, ninkaan waa ka horeysanaya, waa ku siinaya, sug inaad gacali nabadoon inaad ixtiraam dabadee.
Daqiiqadahayga igu dar, inaad labada daqiiqo igu dar.
Ninkaan waa ku horeysanaya waaya, haya.
Caafi soo
Qaado, haya qaado. Haya qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka hadalkiisa laga soo qada iga soo Haddii la iga dhex galo haddii la iga dhex galo Haddii la iga dhex galo soo ilma adeerayaalow, annagu xaafadayada hadda anigu waxbaan kasii digayaa.
Haya waa siinaya. Halkaa ku darso, haye libaaxa ma qaadan, gabadhuna ma qaadan. Xasan horta kuu soo celinaya adiga.
Haddeerba waxbaan kasii digayaa, kelmadaas iga duuba oo meel sii geeya. Adeero, birsi waxbaan madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa dhinaca waqooyiga.
Chiifow, dadka soo qabo chiifow, haye.
Ha, dhinaca waqooyigu tegi doonaa. Haddeerba warkaasii duubay, yaan laygula daaran, yaanan arkin dad hoos yaacahayo madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ku haya, yaanan arag. Walaalayaalow, madaxweynuhu guriga ugaaskana quraacdu diyaar bay ugu tahay. Wafdigiisi waa kasii hormaray, waa imaanayaa. Puntland dhinaceedan wuu joogaa, wuu imaanayaa. Garsoor oo dhan ba ciidankiisu awalba joogay. Horta qofku meesha uu joogo maxaa laga gartaa? Waa meel ciidankiisu joogo oo militariisu jooga. Adeer, ayadoo ciidankiisii iyo koofiyad castii ay ammaanka sugaysaa, muxuu caawa kontaroolkii faaruq u yahay dhinaca Puntland cagar weyn hortiisa ku yahay ka shisheeyey oo Warshadgeley? Muxuu caawa faaruq u yahay? Ciidan federaal u fadhiyaa, ciidan federaalaha fadhiya caawo, adeeroo. Marka dadka ma garanaysaa aan garanahaynin deegaanka iyo dadka iyo carrada aan garanahayn oo meeshaan sida looga nool yahay iyo ragga kiisa adag oo ku nool, waa khalad in laga sheekeeyo. Anugu kama sheekeyn karo Boosaaso, waxaan ka sheega ma garanayo. Isan nugula daara dhibaatada iska daayo. Qofka hadduu ka hadlayana si cilmiyan oo professional, caqli leh oo siyaasad ah baynu ka hadlayna. Qabiil ma durayno. Waxaan ka hadlaynaa waa maamul.
Waa mahadsantahay.
Haye, ugaas waa mahadsan.
Caafiyo ii saar Suldaano, 3 minute ii saar.
Gabadha.
Libaaxo raali noqo, libaaxo raali noqo, in adeer macaa.
War de waa yaaba, boqorada soo qaba inaad daaye gabadha.
Boqoradana soo qabo, hoos
Boqorada soo qabta, war boqorada, war boqorada soo qabta, boqorada soo qabta. Chiifow, dadka soo qabta.
Reer makaaga degnaa qolka naagaha nagu soo qaba, kaafiya nagu filan, kaafiya nagu filan.
Haye waaye. Xasanoo muudka gala.
Naagaha soo qabta.
Please, 2 minute, 2 minute bas.
Boqorada noo soo qaba. Boqorada dhanay ma jeerteen.
Haye, nabadoon saaxiib, yar muudka gala. Haye, ii gal.
Saacadda Waxyar, waxyar, waxyar waa idin baryaa, please. Horta waa idin salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaano iyo dadka meesha saaran, waxaa codsanayaa wiilka haddaaya degay qabiil Hiraab lahu ku raftay inaa ogolaatiday ahayd. Boqorka 77 Cumar Maxamuud haddii la sheegana qabiil jiro Soomaaliyeed oo sharaf le waaye. Marka qabiilada qaarna ha u ogolaan, qaarna ha u diidin, ha ku sinaadaan. Suldaankay saasaan leeyahay. Tan kale waxaa kaloo dhahayaa meesha falanqa siyaasadeed waaye. Kastoo xag jirnimada iyo qabyaaladii hala joojiyey, siyaasadda say tahay hala dhigo. Madaxweyne Soomaaliyeed waay oo dhulkiisa imaaday. Waa idin salaam dhammaantiin, one love idin leeyahay. Horeha loo socdo. Dadka hoos jooga shaashada garaaca, dadka hoos jooga shaashada garaaca, hoosa anin kaaga garaaca in adeer ku socda, waa intaas aan uga baxayaa.
Waay, libaaxu qaado, haye, libaax waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kuu xajinaya, waa kuu xajinaya, bes waa kuu
Aad iyo aad. Aniga dee gabadha ma fahmin, laakiin dee
Haye, nabadoonow saaxib, nabadoonow saaxib gaali, kugu soo xajinaya adigana saaxib, ii fadhiisa.
Haa, anigu gabadha hadda
Haye.
Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed.
Torresada ma fahmin, laakiin turjubaan Cumar Maxamuud baa u baqaan lahaa maadaama halkaa ay koonfur wada degaan.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed weeye.
Intaana waa ay kaftan Torres waa mahadsan tahay.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Intaa markaa uga baxo, bariga fog baan kasoo jeedaa, hela yaabin walaalle. Intaa markaan uga baxo, dee hadda wiil yaroo Dhulbahantaha baaba nagu raftayba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta anigu wiil Cali Saleebaana oo biciidyahan Caliyaan ahay, alliance xooggan baa Dhulbahante iyo nimanka Hawiye iga dhexeeyaan, mid siyaasadeed ah. Marka ma raba inaan u jawaabo wiilkaa Dhulbahante almaadeertan nahay. Isagana waxaan odhan lahaa sidii wiilkaa boqorkaa uu yiri dee reer meesha dega uu u magacaabay, inaan reerka u magacaawda ahayd, laakiin Majeerteen oo dhan inaadeer waxaan rajeynayaa inaad raaligelin ka bixi doonto wiilkaaga Dhulbahantow. Intaa markaan uga gudbo, yo Majeerteenku dee waaba qaranba, dad qaran ah oo aan is oqoon oo dee bari iyo Mudug iyo Soomaaliyada hoose salkeeda, xataa kuwa Maxamuud Saleebaana la yidhaahdo, Xariiro Saleebaan baa jirta oo Abgaalka la dega. Naasir Cige madaxweynaha musharaxa reerkiisa Puntland maba degaanba, soo ma ogid? Hawiye la joogaan, waana Maxamuud Saleebaan. Marka inaa wixii kala saasaartaanna waa jeclaan lahaa. Iyo madaxweyne dal xoreeye oo arkay ayaamahan waa laga mudaharaadayey, dad baa qolol soo furanayey.
Haa, ma imaan karo. Puntlandow kaca, Puntlandow shir daaroodaan galeynaa. Bismillaahi raxmaan, waxatu lilbashar. Ma reer Nimcaale oo Biciidyahan Caliya keliya ku filan yihiin, ama Coolyahan Cali ama Ismaaciil Cali, weliba Bahor Labe, reer Nimcaale iyo Sacad Siciidba Bahor Labaa ku filan. Wallaahi hadda xabada bilaabato, nimankaa Bahor Labe ee Ismaaciil Cali iyo Cali Saleebaan haddaan u diro, duhurkii bay kaga soo dhaqaaqayaanba meesha. In soo loo wacdo Majeerteen iyo reer Puntland la yidhaahdo, ar magaca hala dhigo inaadeer. Haddaad Puntland naceeb dee Warsangeliyow qolka idinkaa iska lehe, haddaad naceeb Puntland qabtaan noo sheega. Puntland annagaa dhisanay inaadeer, waana maamul annagoo aan dhisanay. Laakiin qabiiladan Puntland maanta talada haya ee waxa weeye waxna iska dhicin karin oo dhulkoodiina eedabdarre intaa ku wada, waxaanu leenahay war dadka dariskiina ah sharaf kula noolaada oo dadka tolkiina cayda ka daaya. Majeerteen waxaan aad dhuraysaan in lama qabo. Majeerteen waa reer gob ah inaadeer. Dadka wax yaqaan oo wax kala wada Soomaaliya iyo waddamada aan ku noolnahay waa dad Majeerteena. Laakiin dadkan xilka haya maanta ee Siciid Cabdullaahi Deni kow ku yahay, inaadeer maadeer dadkuna hanoo qabanina. Waxaanu ognahay in suldaan dhan oo isin oo Warsangeli ah xataa lagu laayay gobollada Sool iyo Sanaag ee dowladda Puntland laysay. Taa laftirkeeda dib baan isku wareysan doonaa, Warsangeli gogol baan u fariisanaynaa. Laakiin macnaheeda maaha haddii idinkoo taa ka urinaya Puntland wada caydaan. Inaad Puntland waa dad laandheere ah, waa dad gob ah.
Topiga ka hadal, annaga isim baa la dilay, topiga ka hadal.
Waa dad gob ah. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu uu wado, suldaan, waxa weeye waa wax qalada in dee Sacad oo deris ay yihiin oo aado oo been social media annagaa dhahayna. Hawiye dad aan isku siyaasadnahay weeye. Maanta anigu reerkayga Cali Saleebaan baan u hadlayaa inaadeer. Waxa u Majeerteen waa kala shaqo tegey, nin ciidan leh, deegaan leh, dekada leh, laandheere ah, rag iyo rabbiba le baan ahay. Waxba igama qoseeyo Maxamuud Saleebaan siyaasadda ku fashilmay. Anigu maanta waxaa weeye Daaroodoo dhan inaan hogaamiyaan rabaa. La taliyii madaxweynaha Soomaaliyaan fadhiyaa, waa wiilka Cabdisalaad Maxamed Galana, dee wiil ka shaqeeyey inuu Mudug u yimaado madaxweynaha kula taliyey, dee ina Gallan buu ahaa. Wiilka inuu Oqooyi Bari yimaadana ina Gallan buu ahaa. La taliyaha qaaska ayaa Xasanna waa wiil Cali Saleebaana. Anigu Majeerteen iyo mar Maxamuud Saleebaanka la baacsanayo inaadan waxba igama gelin. Siyaasad qurux badan, dariska dadka nala ah waa wanaajinaya. Beeshaa Leyla Kase ee laandheeraha ah dee madaxweyne ku-xigeen bayba u qalmaanba, waana siinayaa insha Allah xilka markaan qabto. Adeer, nimanka Maxamuud Saleebaanna ha noo qabanina. Nimanka waa niman waxa weeye afka ka nool, booto badan. Jeerteenka laandheeraha ay halkaa degan baanu nahay annagu. Ciddaanu rabnaan dulminaa, ciddaanu rabnaanu taageernaa, ciddaanu rabnaan gardarre la aadnaa. Balse maantay siyaasad macaan inaan dadka usoo bandhignaan diyaar u nahay. Waxba noo soo kordhin mayso. Majeerteen baa laga hadlay. War Majeerteen isma yaqaanaan. Anu maxaa Majeerteen iga qosay? Ma gablan baan ahay anigii baaba ciideydii badatayba ilaa Qandala, ilaa Raas Kambooni, ilaa iyo Carmo, ilaa iyo Boosaasaan daadsanaha. Laandheera laandheera dhalay. Nimankaas Sacada waxaan leeyahay warniga dowladnimada aan ka wada shaqeyno iyo midnaanshaha Soomaaliyeed. Waanaan islaamaya inaadan dhammaantiin.
Isaar.
Imaan karo adigaa ka ciiboobaya, laakiin hadda taas waaba laysla soo dhaafayoo madaxweyne Goldogob buuba u socdaaba, Goldogob buuba u socdaaba. Ma waxaa la dhihi doonaa marka Goldogob niman Leelkasaabaa iska leh oo deganoo Xariirlaan la baxay? Maxaa la dhihi doonaa iyadana marka? Waaye reerbaa iska leh dee wax kaloo anaa hadda idiisii sheegaya waxa la dhahayo. Waxaa la dhahayaa Goldogob dee awalba Leelkasaa iska lahaa, hadday madaxweynaha kusoo dhoweeyeenna iyagaa xor ah baa la dhahaya. Ila wax kaloo la yidhaahdo lama garanaye, wax kaloo la sheego lama garanayo. Marka waxaan u malaynayaa nimankaa Leelkase ee Garsoor iyo waxa weeye ilaa iyo Goldogob ilaa iyo Teerxage waxa weeye madaxweynaha ku soo dhoweynaya, waxa weeye saa isu kala bixiyey, waan u hambalyaynayaa iyagana. Waxaan leeyahay madaxweynihiina soo dhoweeya. Kolley waxaan u malaynayaa beryahan aaladda wax ka socda waa arkaynay. Madaxweynuhu Gaalkacyuu yimi, waxa weeye waa ka qudbeeyey, khudbad qurux badan buu ka jeediyey. Haddana Goldogob baan sidaan xogta ku hayo ani wararka isoo gaaraya, kulan wuxuu la qaatay odayaal dhaqan waxa weeye iyo siyaasiyiin iyo waxgarad buu kulan la qaatay. Waxaana la qorsheynayaa inuu halkaa yimaado. Bal ciddii diidi lahayd baan eegaynaa no. Laakiin kelmaddan halkaa ma imaan karo madaxweynuhu hadda ka hor bay dhacday xilligii Faroole. Faroolaa hadda ka hor Wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh, ilaa u naxariistay, kama soo degi karo waxa weeye eeriboortada Puntland. Wallaahi bilaahi talaahi waan xasuustaa, waan joogi. Markaasuu wuxuu ka soo duulay magaalada la yidhaahdo Nairobi, asaga iyo waagaa waxaa madaxweyne ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid. Waa waagii eeriboorka aysan Galmudug dhisan. Hadda eeriboorkan intaan la dhisin bay ahayd, kaa Gaalkacyaa la wadaagay oo cashuurtu dhifertituu bay ahayd, la kala qaadan jiray bay ahayd. Markaasaa maalintii dambe odayga Cali Khaliif iyo waxa weeye madaxweynihii oo isla socda Cabdi Qeybdiid baa ka soo degay. Haddaba wallaahi waa taariikh dhacday weeyi. Marka waa dhacdadii oo kale weeyi. Maantana waa sidii oo kale, Xasan ma imaan karo baa ka dhacday, waana yimi. Marka waxa weeye dee kelmaddan gobolka Mudug way ku soo laalaabatay. Kama odayga Dani looma sheegin miya hadda ka hor in kelmaddaa uu nin isticmaalay? Hadda ka hor kelmaddaa in nin isticmaalay oo shaqayn weyday looma sheegin baan u malaynayaa, waa loo hoosgeliyey. Marka waxaan leeyahay taariikhaha dib.
Oo Xasan Gaalkacyo miyuu yimi, saaxiib?
War waa joogaa, waaba ka khudbaynaya, waa dhex fadhiyaaye. Marka waxa weeye
May may saaxiib, mayma, waa Muqdisho, meeshu waa Muqdisho.
Warbaa ai baa wuxuu
Waa AI wey.
Waa gartay. Reer Puntland baa inoo sheegaya. Marka waagaas waxaan xasuustaa waxaa hadlay Cabdi Qeybdiid baa wuxuu yidhi, may ninka la yidhaahdo Faroole intuu hadlay wuxuu yidhi, waxaynu ogeyn buu yidhi dhul laysku qabsado, laakiin hadda reer Galmudug waxaan ka baranaynaa buu yidhi hawo laysku qabsado. Waa marka Cali Khaliif uu ka soo degay. Marka waxa weeye kelmaddaa dad bay u shaqayn weyday, ha laga waantoobo. Waxa weeye madaxweynaha ha la soo dhoweeyo. Kelmaddaasi ma shaqaynayso. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow.
Bal noo keen, bal noo keen, noo keen, noo keen.
Nabadoon baan siinayaa, nabadoon baan siinaya. Nabadoon oo hal daqiiqa ma hadlaa?
Bismillaahi.
Qolka hore hadla.
Si.
Nabadoon baan siinaya, nabadoon hal daqiiqa qolkaan u hadla, saaxiib.
Haye.
Waxaan rabnaa bal horta wax caddayna
Maya, ummadda
Naga galmood caddaynta hooyadaa ka hoose.
Dagaalo anaa update ka dhigay, halka daqiiqa ii daaya, aan update naga dhigay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Wareer kanina gumeedka cayda
Caddayn bay intaa sheegaya.
Inaad abti naga
cayda uu ka baxay hadal.
Naga galmood.
Abti gaalo.
Midgayo midgaa.
Abti gaalo, dagaalka way naga daa. Abti gaalo, dagaalka way naga daa, abti.
Cayduu doonayaa inuu ku dhuunto.
Hooyada cayda ka hoose macayba aniga iga badso.
Topiga maya, topiga fahma. Nabadoon saaxiib, halka daqiiqa ii daaya tahay nabadoon dee. Eega, topiga fahma. Abti gaal gala dagaalka, abti topiga fahan. Topiga in caawa la bedelaa la isku dayay dhowr jeer, waan ka diiday. Abti, adiguna ha igu horsoodin, abti, yaan la iga bedelin topiga, ii daa.
Ka in topiga laga cararayo waa arkaa, in topiga laga cararayo.
Haye abti, ida.
Yaa la cararin, yaa la cararin. TikToka laga dhaco haddaan la
Haye abti, ida dee, halka daqiiqa ma hadla.
Qoorso gala dagaal.
Halka daqiiqa qura iday kari maysaan miya?
Hadal.
Halka daqiiqa qura iday Ba inaadan mudiga gardee.
Hadal hadde. Adigii baa tubaraacayo.
Haye bal way muudka.
Dad u gafay.
Halka daqiiqa wiilka ka
Markii qof mayga dhiga waa hadlaysaa, sultan, waa nin waalan baa tahay adiga laftaada.
Dee nabadoonkaaba ka qaatay halka daqiiqa muudka ii gala dee. Nabadoonkaaba halka daqiiqa ka qaatay, arkayseeni. Muudka horta ma lay maqlaa?
Ha.
Haye bal nabadoon halka daqiiqa ka qaatay, inaad halka daqiiqa igu duldhimaa inaad gaari. Maxaan caawa dhan hadlaa niyow? Halka daqiiqa markastoo laga soo
Dee hadashay oo hadashay, hadal muxuu ku taraya?
Inaad barsu halkaa daqiiqa quraan qaadanaya, nabadoon waa idin siinayaa, suga inaad yaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed oo hal qodob baan idiin sheegayaa. Horta ilmaada reyaal oo qolka shaashadda iyo garaaca ribostigana inta abta leefka qolka haddaa qarxiya kartaana qarxiya. Horta intaas waa ka koowaad. Karo Gaalkacyo. Waa Gaalkacyo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rasuulka ummadda Soomaaliyeed, maanta wuxuu ka soo degay Gaalkacyo, ka soo degay Gaalkacyo. Mikrofon buu qaatay, wuxuu yidhi: reer Gaalkacyo, nabaddaa idin deeqda, colaad idima deeqdo. Cadowna waxaa idin ah nimankaasa idin ah, ugus baa cadow idin ah, cid kaloo cadow idin ah ma jirto. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waana hadalkii ugu fiicnaa ee qof madaxweyne ah ka soo baxa weeyaan. Dadkiisana waa isku watay. Waxa halkan naloo sheegay wiil leelkasa ah intii halkan noo yimi noo sheegay inay Baraxdhay uu kusoo dhaweyn meesha meelka uu kusoo dhaweynayo magaaladiisa, degmooyinkiisii. Maantana ay xaggaa lagu soo dhaweeyey calankii Puntland iyo calankii Galmudug iyo kii Soomaaliyeed maanta halka ay yaaleen. Hambal iyo Soomaaliya. Marka in madre cay ma jirto, nabadoonow, candhufana ha ku hubaysnaan.
Waaye.
Caadi ku hadal.
Horta khayaali, bal hadda caqligaaga al ilaahow Warsangale qol soo furtay. Haddana adigu boqorkii 77 ee Leelkase Israac mataqaan meesha ku taal? Israac waa waqooyiga Gaalkacyo. Hooyadiisaan iman karin, habarta waxaa waadle ee Xasan Sheekh dhashay, mana soo geli karo. Aduu ma rumaysanaysaa? Marka wuxuu noo sheegay boqorkii Leelkase, wuxuu noo sheegay Gaalkacyo waqooyiga Mudug, waqooyiga Gaalkacyo ee Mudug ka tirsan fooda ma soo geli. Xalay 6dii maqribnimo ilaa 12kii shir baa Gaalkacyo ka socday. Odayaal guur ayaa noo yimi, madaxweynahay la shireen, waxay la shireen duqii magaalada.
Waxay la shireen cid walba, waxay ka codsanayeen ilmaad rayaalo noo daaya oday hiraaba isagoo ah oo madaxweyne Soomaaliyeed aan ahayn noo ogolaada. Wallahi inaan been idin sheegayn, oday hiraaba bay soo istaageen. Markii hore way diideen reer Puntland, no bay yidhahdeen. 6000 oo ciidan BMBF aa jooga Gaalkacyo, maba haystaan Hawiye 6000 oo ciidana. Hadday haystaan waxay iska xoreyn lahaayeen Al-Shabaab iyo waxaan bilaayadaayo madaxa ka qaraacayo Mudug haysta oo Galguduud haysta, dhulka iyagu deganaayeen. Annaga dhulkayga miyaa ku aragtay wax argaxisaa? Male. Maxay noogu iman way? Iska celinay dee, iska dhicinay. Iyagii baaba Al-Shabaababa, Hawiye baa Al-Shabaab ah. Galdogbatan uu sheegayana ciidamadii Puntland baa jooga, biinna ma geen karo. Odayga waa iska hadlaa, iska caytamay, odayga iska caytamay, calacalaya wey. Intuu dadka u qusiyo yidhahda yaa lay caayin, yaa lay caayin, waa lagu caaya haddii la rabo. Yixir iyo yixir ku dhalay ee odaygii Daarooda ag fadhiya. Ilaahay ba leel ka sukaa dhigay, Ilaahay ba leel ka sukaa dhigay. Markaasa wiil Cumar Xamuud Haddii inaad yaro muud gal baasha waa la isu quusiyaa.
Nabadono mega jooji, nabadono mega jooji, nabadono mega joojina kugu qaadan maayo. No Cay mayso nabadono, ma caayso.
Waaye, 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 waaye.
Nabadoono diblomatic ka dhig baasha.
Haye, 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 waaye.
Si dadban, ha.
Waaye.
Inaga daano.
Dhegeysta adeer, magaalada Gaalkacyo waa caasimadii gobolka Mudug. Afar meelood markii laga dhigo, saddex meelood iyo bar, dhegihiina fura, Puntland baa xukunta. Nus bay xukumaan. Waa xaafad yar loo ku jirto koonfurta Gaalkacyo ku taal. Nimanka Dhulbaantay iyo Warsigelina maba yaqaaniinba. Midba haddayo wuxuu lahaa kii Caafi Dhuux, wuxuu lahaa koonfurta Gaalkacyo waa baadiyaha, baadiyaha, baadiyaha weeye. Koonfurta Gaalkacyo haddaa maqasho waa Baraxli, waqooyiga Gaalkacyo haddaa maqashona waa dhinaca Puntland. Xataa juqraafikal ma yaqaanin. Cuqdad ma jeerteen oo lafaha idinka gashay waa u dhimanaysaa, wallahi waa u dhimanaysaa. Annaga cuqdad idinma qabno. Laandheero cuqdad ma qaado. Qofka laandheeraha cuqdad ma intaa ama qolkanay ka uunsanayaan ama qolka kabtaruush hayadeen wasa ma jeerteeno. Car qol ma jeerteeno Dhulbaanta ka furan keena. Carar Sultaan Saalaxo ama Warsangeli ka furan. Carar, carar, midgahaasaa u dhaqmo. Annagu idinmaba xusuusanaba, annagaa ismaagna isku mashquulsan. Haddaan cid maagayno, Xasan Sheikh iyo Hawiyahaas iyo Isaaq iyo baan falqaynaa. Waxaan idin hayaa cuqdadan idinku jirta. Idinku ma tihidin Dhulbahantihii, ma tihidin Hawiyihii, ma tihin Isaaqii, ma tihin. Bal yaa tihin idinku? Maxaa idinka idin geliyay Gaalkacyo iyo afaaraheeda? Ordaya magaalooyinka laydinka haysto. Horta Dhulbahanta haddaad tihiin, ceeb baaba adduunka inaa ku noolataa idinka haysata. 2024.
Nabadono, topic kusoo noqo, topic kusoo noqo.
Yaa islaama Deena anuma hadli karo miya?
Dee ceebta qabiilha caayinta, topic kusoo noqo. Maxaa dhibaato ku keenay?
Haddii hadda adiga haddii la caayana waa soo baxaya, ogow.
Topic ku noqo. Cidna kuma caayayso qabiil caawa. No, qabiil waa jooji.
Waxaan caawa dhan Kii halkaa ka Miyaanu caayay?
Qabiil waa jooj.
Miyaanu caayay?
Maya, qabiil waa joojiyey, waa joojiyey. Anaa kaa qabtay, waa ku yidhi joog, anaa ku yidhi joog, anaa ku yidhi anaa ku yidhi joog.
Horta miyaanu caayin aniga? Maya, haddaa leedahay adiga lagu caayo oo niikinayso Dhulbaanta u niikinayso.
Maya, nabadoono, no. Nabadoono caawa qabiil anaanba qabiil Soomaaliyeed caawa la caayi maayo, walan loo caayan caawa.
Diibkii hooyadii bal
Anaaba cid kasta waa ka diidaya caawa.
Nin Gaalkacaya marka idinka sheekeynaya, Gaalkacayo wiilka musharaxa baa xukuma, isagaa wax laga weydiiya. Xataa Majeerteen kale wax lagama weydiiyo iyo Leelkaseyo. Wiilka reer Mahad oo reer Maxamed Mahad wax laga weydiiya iyo reer Aadama. Cid xataa Cumar Maxamuud kale aan hadli karin. Ninka wax dilaa waa isaga, ninka duqa magaalada noqdaa waa isaga, gudoomiyaha gobolka ninka noqdaa waa isaga, xogeyaha ninka noqdaa waa isaga, taliyaha booliiska ninka noqdaa waa isaga. Xoolayo xooluhu dhale dadka midna kala aqooni. Anigu xataa wax kama noqon karo, waayo maba degaba. Maxay ka yihiin Hawiyaankan masaakiinta? Ah, maxay ka yihiin? Baraxley bay taagan yihiin oo meel halkaasoo luuqa, luuq yar. Wallaahi bilaahi luuq baan ku tegey. Intaan Ingiriiska ka tegey baan tegey, markaasaa waxaa lugeeyey 10 daqiiqo waaba ka dhex baxay, baadiya baan u baxay. Waxaa ka sheekaynaysaa waqooyiga Gaalkacyana maalin dhan baa soconaysa, maalin dhan baa soconaysa haddaa control ka soo bilowdo.
Maani xaggiisa mise xaggayga?
Maya, mayaan lay maqal, lama maqlo miya? Controlka Xamar haddaa ka soo gasho.
Nabadoon waa lagu
Waryaa.
Sida waa lagu maqlaa.
Waryaa, controlka Xamar haddaa ka soo gasho Gaalkacyo oo lugaa soo bilaabo, 2 saacadood baan lugeynaya, 2 hour. Meesha aad Baraxley markaan xuduudka waqooyiga aan ka bilaabo, Ilaahay baan ku 10 daqiiqan ku dhameeyey anoo caadi u soconaa oo aan ordayn xataa.
Igu xidh.
Waxaanaan ugu wareersan waa nooca.
Maya, gabadhaan siinaya, gabadha bay noo saar.
Dadka waxa qolka saaran Waxa qolka saaran waxa qolka
Ah, gabadhaan siinaya walaal, waan siinaya Abul Cumarow. Dad horeeye iyo waxqabad laydin soo noqonaya.
5 daqiiqaan haystaa keliya
saaran oo dhan waa ka soo horreeyey.
Haye, gabadhaas qura inaga horsiinaya, gabadha inaga horsiinaya. No, no.
Oo dhan waa ka soo horreeyey Suldaan Saalaxo.
Walaal, muud gal.
Inaad waa ku siinaya gabadha quraan siinaya, gabadha bes, gabadha.
Niyow, niyow.
Gabadha u daaya, gabadha u daaya, gabadha.
Horta.
Gabadha.